Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaariga oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea, la wareegidda Xavi Simons ilaa Garnacho, suuqa si fiican bay u haystaan, arrimaha Isak iyo kooxda Liverpool. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona oo lagu eedeynaya xagii lasoo dhaafay inayba saddexleyda koob ku qaadeen Dragis iyo waxa laga leeyahay iyo haddii koobka laga celinayay haddii kale. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabta subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kuugu jiray, share iyo like muska diran saxabka la ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam sabta maqaarkii baan doona weeyaan. Kala iibsiguna waxa ugu weyn ilaa hadda waxaa la sugaya heshiisyada Eze oo Arsenal ah, Sesko Man United ama kooxda kubadda cagta Newcastle midkood saacadaha soo aadan go'aamin doono kooxda ku beeri doono. Heshiiskaas waxaa ku xiran Isak oo Liverpool sugaya inuu ku biiro, weliba British record, taasoo ka dhigaysa Liverpool saddexda ciyaaryahan ee suuqa seasonka lacagta ugu badan lagu iibsadaba in iyagu ay iibsadeen, ilaa iyo Jackson oo Chelsea ay dooneyso inay xal u hesho intaanu kala iibsigu ciyaartooga xirmin. Waana Chelsea oo saacadii ugu dambeeyay gacanta ku dhigtay Hato, difaaca loo arkay inuu yahay new Van Dijk ninka loo arkayo. Ya waliba markii Chelsea soo bandhigaysay waxay kusoo bandhigtay fanaanadeeda ay ku sawiran tahay shabadda koobka inay yihiin world champions, kooxda adduunka ugu fiicani. Waataan idin sheegay aniga, Chelsea 4 sano soo aadan madaxa idinka geli doontaa. Fanaanadan Chelsea waxay ku ciyaari doontaa 4 sano soo aadan ilaa laga gaarayo 2029 oo koobkan kooxaha adduunka dib mar kale loo ciyaarayo. Marka playerka lasoo bandhigaya hata waa ku biray, waa ka lasoo bandhigay difaaca, waxaa lagula soo bandhigay marka maaliyadda blue xagan ay ku ciyaari doonta horyaal walaa tartan walba, waa Champions League iyo meel kastaba. Markay Chelsea isla ciyaarayaan koox walba waxaa ciyaaraya kooxda adduunka ugu fiicani iyo koox iska caadiya, hadday tahay Champions League, hadday tahay horyaal, hadday tahay FA Cup, hadday tahay League Cup, every tartan championska dunidu iyo waxaa ciyaaraya koox iska caadiya. Marka ilan Chelsea waxaanu koox caadiya ku ahayn, ilan waa kooxdii adduunka ugu fiicnayd ee qaaday koobkii dunida ugu weynaa ee mondiyaalka dunida kooxaha marka la eego weeyaan. Waana tii FIFA ay tiri saacadii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey yidhahdeen wixii Chelsea ka horeeyey koobkan wixii soo qaaday waa Continental Cup, koobka kooxaha adduunka keliya waxay haysta yidhahdeen kooxda Chelsea. Marka wixii koobkan hore loo qaaday oo dhanba waxa weeyaan buluketi, waa Europa League la camal, waa Champions League. Marka Chelsea haysta camal waa macnaha koobka marka kooxaha adduunku Champions League camal uu ka dhigan yahay macnaha. Chelsea ayada ayaa xataa kooxaha forjeysay maalood sida hadalka FIFA ay usii dhaqangeliyeen. Waxay yidhahdeen mataqaanaa koobka ku guuleysteen bay soo bandhigeen. Waxay yidhahdeen hal koob horaan u qaadnay, Continental Cup buu ahaa koobkii hore loo dhihi jiray koobka kooxa adduunka yidhahdeen, laakiin hadda la yihahdo Continental Cup, balse koobka kooxaha adduunkana sidoo kale waanu qaadnay bay yihahdeen. Marka shabadana way u xirnaan doontaa blue xagga soo socdo. Marka waa blue. Markay la wareegay ninkan difaaca waxay ka dhigan tahay sakan suuq ku bixiyeen lacag dhan 249 milyan. Welina suuqooda weli ma dhamaan Chelsea, iyagoo keystay rag ay kamid yihiin Delap, Joao Pedro, Gittens iyo kuwo kale. Ninkan hato 19 sano jirna kooxda ayuu qayb ka noqday. Ogow, blue 360 milyan bay ku bixiyeen keliya difaac. Haatan markuu kooxda yimaaday, bal fiiri waxaan: Koulibaly, Cucurella, Fofana, Badiashile, Gusto, Disasi, Adarabioyo, yaa Bulketi iska daa ilmaha yar, Vega qudhiisu ya okay. Hato imika kusoo biiray, qaarkood hit, qaarkood zero bay noqdeen runtii. Marka waa ka marka blue keliya 360 milyan bay ku beeleen difaac. Wax meeshan hadda laruura saaslena ma jiraan runtii oo waa ka berigii waxa weeyaan Koulibaly uu ka imaanayay ba waxaa la islahaa Napoli o nin weyn bay qaateen, sidii la rabay mana noqon. Asna waa dad hitka aan noqon, hit waxaa unba noqday Cucurella, Gusto qudhiisa ku dar, Adarabioyo, Vega isaga xataa wax saas ba Chelsea isagoo u ciyaaray lamaba arkinba. Marka calaa ayi xaal Chelsea waa kaa saacad ugu dambeynay. Chelsea yarkeedii Bukayo Sakaheedii ayaa wuxuu sheegay inuu kooxda ka baxayo. Wiilka la yihahdo weeyaan George Bukayo, isaga aad isugu eg yihiin. Ya Bukayo hadda waa qoyno berigii Bukayo Arsenal lagu soo yani uu bilaabi jiray, kusoo yani daa'irka laga soo bixiyey, kooxda u ciyaarayay, midabkiisaanu u yaraa madoobaa, tiq buu ahaa, xataa dhiig ma gelin aan dhihi jiray cunugan, dhiig yar xataa ma gelin, yacni waxaa ka muuqday daruuf. Hadda yarkan saas camal waa Bukayo, hadda waa isqabsaday, waa kaa shuqulaynay, mushaar fiican baa soo gala, ya waa gaduutay. Marka saacad ugu dambeeyay war serious ah wuu ahaa in kan la yihahdo George inuu kooxda blue ka baxayo, waxaana doondoonaysa kooxda Leipzig. Marka waa qorshe fiican maadaama Chelsea idan ay doonaysa inay ka qaadato Leipzig Xavi Simons oo saacad ugu dambe yiri anigu inaan Chelsea ku biira ayaan rabaa, walow labadooda laba dhinac yacni lisku laysdhaafsanayn, midba gooniya loo kala gadanayaa. Marka wiilkan asaga George wuxuu rabaa boos joogta ayuu doonayaa, sidaas daraadeed ayuu kooxda inuu Chelsea ugu baxo rabaa. War exclusive weeyaan, war rasmi weeyaan, war alooya maahan iyo sheega baraley. Waxuu rabaa inuu kooxda blue ka tagu doonayayo. Marka wuxuuna u socdaa kooxda, kooxo kala duwan baa raadinaya, Leipzig way ku jirtaa. Marka Xavi Simons in lagu dabaa laga yaaba heshiiskan suuqa. Marka siiskan aad u kacsan yahay, waa ka Liverpool hogaanka u wada hayaan, ragga lacagta ugu badan lagu bixiy Liverpool weeyaan. Haddii Isak uu yimaadana isna waxa weeyaan waa ka daray weeyaan. Osimhen waa ka si isugu sii xigaan ciyaartooga Mbeumo, Cunha. Mbeumo iyo Cunha waxaan ba arkaya hadda in lagu soo bilaabo safka ciyaartooga Everton Man United. Saacadda hadday bilaabatay ciyaarta, 6 saac bay bilaabatay, Everton la ciyaaraya Cunha habeenkii Mbeumo lagu soo bilaabay ciyaarta. Reer Manchester oo macnaha oo Man United oo qabo, maxaa umalaynaysaa caawa? Waa kaas mobeelada ay haystaan ciyaarahan oo kale mugta mobeelada laga gaadgaadaa, saaxiibtinimada kuwii dhalada loogu tagayo ma ahan. Caawa waa kaas, waa mobeelyo weyn yihiin ya in nal leer leer le daarta idig mugdi laha ku daawana ciyaartii ya indhahaas isbeelina. Zubimendi kusii xiga, Luis Diaz waa ka Gyökeres, Retegui, Kudus. Marka waa ka siisaka ciyaaryahanadu aad baa loo daldalanayaayo. Intaasna waa inta. Dhinaca kale waxa weeyaan isla Liverpool arrimaheeda intaanu ka bixin, Ninka la yihahdo Darwin Núñez ayaa weli qarka u saaran kubiirida kooxda Hilaal. Saacad ugu dambeeya Hilaal waxay si toos ula hadlayeen Darwin Núñez, waxayna u bandhigayeen mushaaraadkiisa iyo arrimaha kooxda ay kala hadlayeen. Runtii mushaaraadka ay siin lahayn bay usoo bandhigeen. Markay kala dhamaystaanna Liverpool bay dalab u dirayaan. Marka Inzaghi, Simone Inzaghi wuxuu rabaa inuu ninkan tiimkiisa kusoo darsado xilli Liverpool, laakiin iyana weli Isak ay rajeynayaan. Saacad ugu dambeey Dhahayo baa hadlay, wuxuu sheegay inaan weli hubin Isak mustaqbalkiisa, balse wuxuu sheegay in Newcastle ay suuqa ku jiraan oo ciyaaryahan ay ka raadinayaan. Macnaha wuxuu qiray tababaruhu Isak kalsooni aanu ku qabin oo mustaqbalkiisa aanu macnaha inuu baxayo. Tan kalena anigu xataa Isak uma fadhin uu kala jeedaa oo yani ciyaaryahano ayaan suuq ka raadinaynaayo. Marka waxay rajeynayaan in arrinta Sesko ay dhamaato, suuqay ku jiraan sida uu tababaruhuba sheegay. Ninkaana mustaqbalkiisa ma hubo. Waa ka dhinaca kale tababaraha Man United baa saacad ugu dambe la hadalhayay. Ma ilaabi kartid seasonka lasoo dhaafay laba jeer mar horta inuu dhalada jibiyey waa la ogyahay. Waa tii ciyaarta kadib la arkay isagoo farihiisa dhan ay feer ku jibiyey. Dhala jibis uu yaqaanaa, dad iyagoo tooda iska haysto dhalooyinkii dhar bedelashada ka jibina, qolka dhar bedelashada ka jibinaa ka war ya dad garoonkoodii dooli loogu ceebeysanayo ya ayuu dhalada ka jibinaya. Waxay yidhahdaa Emeron isdeji alri, anaga garoonka maaro ula ee maalin kasta dooliga iska dhex maraya. Marmarka qaar waxaa la yidhahdaa 12 nin ku ciyaaraan, 12 qof bay ku ciyaaraan oo dooliga ku darayeen dadka garoonka, waa ka biyo soo daynaya ya baad dhalooyinkii jibinaysaa la kambiyaala baadna gelinaysaa. Marka ninkaa markaas keliya ma aha markuu dhalada jibi, mar kalena oo lagu eedeys kala soo dhaafay waraawuu qaba darteed oo kooxda uu ku rafaaday ninkan. Sacuud Malag wuxuu lahaa inuu rajeynaya Man United inuu sii joogo 20 sano, taas ayaa goolkayga ah buuri macnaha ya. Balse ma isdhehaysaa ninkaa baa 20 sano Man United joogi karaa ya, sidii Fergie oo 20 iyo ka badan uu joogo? Runtii xaaladda Manchester maanta ku jirto nin 20 sano joogi kara ma laha. Ba arki doona, nasiib wacan baan leenahay. Xilli sac ugu dambe uu sheegay Garnacho in isaga ishayn. Garnacho wuxuu laacib fiican buri, laakiin waxaan arkay ur Garnacho meesha inaanu ku haysan oo u baahan yahay koox kale iyo mashruuc kale. Wuxuu sidoo kale sheegay in Man United hadda uu qorshe cusub kusoo kordhiyey, qorshahaas oo ah in cayaaryahankii si fiican aan u tababaran muuqaalada ciyaa tababarka waa la duwa wuri, macnaa waa horgeyna wuri, saanuu xaalkaaga yahay ayaan dhahay wuli. Runti waa tusinaya wuri macnaa ya. Macnaa waxa weeyaan qof walbo ciyaaray wuxuu ama uu kooxda joogay wuxuu ku joogayaa dadaal, tababarku kusoo bandhigay iyo tababar fiican. Marka hadda kadib xataa wuxuu sheegay tababarka Manchester waa la duubaya wuri, macnaha nin walba hadhow intuu dhihi lahaa aniga si fiican u tababartaa intuu dhihi lahaa waa tusawirmo dad leysyaala jira garoonka dhinac ka istaagayo tababar ba rabin. Marka wuxuu Emeron sharciyo cusub ayaan soo dejinay wuri, micnaha online ahay haddaadan si fiican u tababaran waan ku tusaya wuri muuqaaladaada ya, waliba cid kasta horteeda aan kuleeyahay waa ninkan ma anaa ka baa mise asaa iga qaldan ya yaan leeyahay uu leeyahay. Macnaha markaan ku fariisiya hadhow sabab aan kugu fariisiyo baa jirta uu leeyahay runtiyo. Intaasna waa inta oo waa United. Waan arki doonaa waxay Everton ka sameeyaan Mbeumo, Iraga, Cunha iyo Bruno xataa lagu soo wada bilaabayo. Taasna wata xataa saacad ugu waxaan arkayay inay Tottenham dhamaystirtay la wareegida João Palhinha. Saacad ugu dambeeyay Tottenham Son ayaa isna macsalaameeyey oo ilintu ka daadatay runtii.
Isaga waxa weeyaan wuxuu ka dambeeyaa ama uu yahay ciyaaryahaankii ugu dambeeyey oo Spurs ah oo kooxda ka baxa raggii finalkii Champions League 2009-kii ciyaaray maanta isaga ka dambeeyey, isagiina kooxduu ka tegay runtii. Maanta waa tuu ilmeynayo Tottenhamna Newcastle bareejo ay galeen, weliba mid oo Bayern Munich ka kaysteen bay eedeynayaan taageerayaasha Tottenham, kaasoo goolhay 1-on-1 intuu la kortagay khasaariyey. Kolba wuxuu isku dayey kuba todobaadkan arkayay koox uu meelahaas u aaday, Angel Correa u joogi jiray Atletico Madrid baa intuu goolhayo la kortago baa intuu lugta saa indhahaado ay kubad intuu ugu qaadana goolhayo ku dhedheelaya, saas buu rabay. Tel Mati Tel baa la yihahdaa qiyaasta kan Spurs goolka uu khasaariyey maanta lagu haystayo. Habeenkan waxay soo bandhigeen Palhinha oo ay la wareegeen Sonna, sidaas ayuu kooxda ku macsalaameeyey. Dhinaca kale isxa ugu dambeeyey reer Arsenal waxay hadlayeen Thierry Henry 60 sano kahor markii uu Gunners yimid laba jeer uu ku guuleystay maxaa dhahayay Premier League, mid kamid uu yahay unbeaten. Weligeed cidna ma samayn doonto horyaalka Premier League in lagu qaado unbeaten. Season walbaba Arsenal halka dhaxal u yaalla waa waardiyeeyaan, koox walbaba maalin bay rabaan in la garaaco. Markii Manchester la garaaco, United yes ay leeyihin, City marka la garaaco yes, Liverpool yes, Chelsea yes. Markaas waxa weeyaan bay ya neef bay qaadanayaan, daynayaan, sababta ku aadan halka dhaxal ay haystaan ay ku faanaan ilaa horyaalka ay ka qaadeen. Waxa weeyaan yidhahdaan war annagu hadda kahor baan unbeaten ku qaadnay Premier League. Waa halka dhaxal ay haystaan, dhaxalkooda inay jibiy sanadka kasta ma rabaan, saas u ilaaliyaan ya. Marka laba Premier League, afar jeer goolinta Premier League, waana ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda ugu yaraan intuu season ka dhalay 20 gool Premier League, 20 goolna caawiya, waana taariikhda all time ninka Gunners ugu goolasha badan. Numberkiis imika waa haysta Gyökeres oo pressure ku saaran yahay siduu numberkaas ugu soo bixi lahaa. Ya waaba ninka ciyaartiisa ugu horeysay durub markuu ciyaaray ay taageerayaasha forgenian, balse weli islama gaarin wax badan ninkan maanu ciyaarin, balse ninkan inuu Arsenal ku biirayo wuu ogaa, inkastoo anagu aan yacni ka dawareernay ninkan arrinkiisa, war goormuu imaanayaan lahayn. Haddana ninkan waxaa lagu leeyahay 10 maalmood ka hor intuusan Arsenal si rasmi aynan ugu dhawaaqin ninkan kubiridiisa ayuu ninkan shirkad isagu leeyahay wuxuu ka furtay London. 10 maalmood ka hor waa heshiiska lagu dhawaaqin ayuu London ka furay shirkad isagu leeyahay. Marka mar walba ninkan wuu dareensanaa inuu aadayo dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Taasna waa taa. Midda kale, ciyaartooyga kooxda Barcelona waxaa lagu eedeynayaa inay drugs ku ciyaaraan broniga. Waadna ogtahay ciyaaraha ka hor ciyaartooyga drugs baa laga baaraa jirkooda, looma fasaxayo ciyaaryahan aan la baarinba broniga ma ciyaarayo. Qaarkood waa lagu helay bronigana waa laga joojiyey. Ya Rafinha saacad ugu dambeeyay wuxuu difaacayay social media wax ka soconaya oo leeyahay ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta Barcelona waxyaabo awood siiya bay isticmaalaan. Saa macquul maana la macnaha laba ka dhalinaya xagga lasoo dhaafay, afar kugu bedelayin. Real wax ku hormaray, Giovanna loogu bedelaa, Inter ku hormaray, Giovanna loogu bedelaa, ilaa mar dambe laga bareejeeyo ya laga badiyo. Micnuhu waxay ahayd kooxda keliska waa tuba Guardiola meel dhahay Barcelona wuxuu liskama celi karo, si aad Barca ugu bada suuray waa ugu yaraan afar gool ka dhalisaa, markaas baad dhigi kartaa Allah ilahay waa ka badiyay. Wixii ka hore, wixii ka hoosay afar gool Barca ma garaacin buuri, niidan ha gasho mida. Marka Barcelona lasoo dhaafay aad u shideed, waana sababta reer Barca u leeyahay Barcelona biti ma leedihiin, marada idinka dhacday, maxaa yeelay idinkoo kacsanna Champions League ma qaadi kartiin. Waad hadday leeyihiin waan qaadina xagga soo socda, Yamal ku hanjabay, Laporte ku hanjabay, Raphinha ku hanjabay, ciyaartooydan ku hanjabayeen. Ya waa sababtaan idin leeyahay Madridna idoo eber ah seasonkay eber tahay xataa Champions League waa qaaday. Idinkana idinkoo shidanaa oo xagaga lasoo dhaafay waxaas dhan war heer waxaa la gaaray xagga lasoo dhaafay in la yihahdo Barcelona kuwaan war ma ciyaartooyga awood yacni wax awood se yacni waxyaabo jirkooda awood siinaya bay isticmaalaan oo ciyaartooyga ka mamnuuca. Waa ka hadda lagu eedeyn leeyahay war nimanka drugs bay isticmaalaan. Watuu Pep ku leeyahay afar ka dhali Barcelona, markaas baad dhihi kartaa waan ka badiyey. Kulmo weyn bay sameeyeen, xataa mid Benfica ku jirta baa jirta xataa. Marka nimankan inama caadi ma marka nimankii waa lagu suxaal, waxaa la leeyahay taageerasha kubadda cagta leeyahay nimanka baaritaan ha lagu laabto. Nimanka xagga lasoo dhaafay ee kubadda cagta Spain maamulay drugs bay isticmaalayeen oo ciyaaryahanada kale waxay kaga xoog iyo awood badnaayeen daawooyinka aan laga ogoleen broniga jira oo ciyaartooyga awood siinaya ay isticmaalayeen bay leeyihin runtii. Fiir buu leeyahay dadku waxay leeyihiin ya waxa social media ka soconaya, waxay bilaabeen eedeemo oo maalayacni ah. Ya marka xaqiiqda keenuu leeyahay runtii haddaan annaga isticmaalin drugs buu taagan runtii. Marka ciyaartooyga Barcelona waxay taagan yihiin war annaga wax drugs ma isticmaalin, waa jantan waan qaadnay annaga. Waa tu sanadkan markii Champions League laga reebay yiri Yamal ma oynay yiri aniga maxaa war waa yiri Champions League inaan daldalan doono safkan maanta haysan yiri waa yiri kubadda cag dib u qabsan doono. Waa sax horta Barcelona mar bay adduunkan soo maamushay. Beri waxaa jiri jiray Barcelona habeenkay ciyaarayso la dhihi jiray war macaawo Barcelona baa ciyaaraysaa, waar iska daa taas waa badinaysaa, oo qofka xataa Barcelona uu gambar u baanayn. Hadda Broniga maanta la daawado xataa Premier League dad taageertid kooxaha waaweynka ah Talyaaniga, Spain, Ingiriis, Jarmal, Faransiis, Champions League kooxuhu maanta jira yacyaca lagu wadaa, ish ishaa lagu wadaa. War maanta ma jira nin dhihi kara kalsooniyan kooxdooda ugu taga aniga oo war berigii hore galbii banoonigan iska aadi jirnay, barxadeena banooniga kusoo dheli jirnay, kooxaha qaar aan taageernay ay ciyaari jireen ya ama Soomaalidu taageeraan Barcelonadaas oo kale. Berigii hore ciyaaraha hadda 5 sac habeenimay soo galayeen, guri dhalama oona oolin, shineemooyinkaa la aadi jiray inaad habeen shineemo aado, ciyaar soo daawato. Jidkana ey berigaas ey waa jiri jira, Soomaaliya ey waa ka dhamaaday ya eygii si loo tuuriyeynayo meeloo ka baxay waa la waayey berigaas. Marka guriga marka u socota habeenkii 6 saac habeenimo kale ciyaar soo dhamaanay, La Liga soo daawanay. La Liga ugu xumaashay Serie A, Premier League maalmaha hore hore waqti hore ku kor baxaysaa. Serie A ku dhibaa, asna wuxuu kugu dhibaa asigii si fiican u helaysa ciyaarihiisa. Rai ayaa soo daynaya ciyaaraha Talyaaniga, Rai International ee Spainkan waa soo qaadan jiray, binkan waxaa ma lahayn iyo Supersportiga kan Italia no. Marka Spain avaron La Liga waa daawanay ciyaarihiisa, laakiin Serie A waxaa kugu daran mar beriga hadda Barcelona ay kacsaneed maba ahanba, kasii hor baan ka hadlaya, 2003dii afartii baan ka hadlaya. Waxaa u fiirsanaysaa dhalo xumo oo iska saas dhalo eber iska ah oo cod le ka maqlaysid. Waxaa la dhihi jiray Rai Dhagool, la dhihi jiray Rai Dhagool. Rai International waa kan wadanka hadda meelaha markuu yimaado xasuus buu igu dhaliyaa. Hadda markaan remote-ka wado raadiga qaranka Italia waano Rai International a ku qoran, ciyaaraha wuu soo dayn jiray galbihii yah. Marka mid waxaa jira Rai Dhagool aan iskaga baxsanay. Dhagool macnaha anagu dhan wuxuu macnaha waxwaa daawasho ma laha, noo cod le hadlaa ya. Marka heer marka dambe dadka qaar ay gaareen inay artej iyagu taagtaan, raadi dheer ay taaganayaan, isugu imaanayaan, yani guri agtiisa lasugu imaanaya, la dhegeysanaya raadigii af Talyaani la dhegeysanaya ciyaaraha galbaha Serie A wada galayaan, xiisaas soo lahaa feri. Raay dhagoolka xataa ma la haysanid marka qaar. Raaygaas aan ku dhahay marka ciyaar ma daawanaysid, laakiin codkii baad maqlaysaa. Marka ciyaartaas dhamaato oo codkaas dhamaado oo ciyaarta natiijada aad ogaatid ya dad odayaal oo xataa noo sheegaya bahasha ku jira, annaga un iyo zerlan kala fahmayn iyo trea zeri waxaasan kala fahmayni, laakiin meesha kubadda maraysa iyo intay maroysaa iyo af Ingiriiskan xoogaa la jabsanaya xataa ma aha, af Talyaani waa le lasoo dhaha maanta dhan wow rete le markaas la sugay adiga goal ya blow la sugay micnaa kaka wow Shevchenko ya intaas aa sugay. Firi dhalo dhan ah waxaa soo fadhiistay 2 saacad ag fadhiistaa dhalayaa cambi cambi kale cod a ku daaran oo dhale ah a ku daaran kubadda. Marka Ingiriiska la jabsanaya maba lahaayaba, maba macnaha maku tabiyaan iyaga kaasa xoogaa meelay wax maraya ma fahmaysaa yacni rete goolkii baa mugtahay hello el vantaggio hadasna waa ka haystaa weligay wax kale ma ka aqaano. Ciyaaryahanka magaciisa sugaysaa Vieri Adriana hadda meelaha cabtooyga noqday Adriano aa lagu leeyahay micnaha ya waa ka saasay ahayd baasha kaas intuusan sii imaan waa marka raygaas waa dicotara laga helaa mo intuusan isaga sii imaan dadaa marka meel dad badan galab waxaa leedahay meesha BBC ma laga dhegeysanayo, ma laga dhegeysanayo macnaha raadi dheeraa taagan dad inaa saan u hareereysan Serie A la dhegeysanayo, raadi lagu dhegeysanayo macnaha rai raadiya lagu dhegeysanayo macnaha ciyaaraha Talyaaniga ya. Marka dambe dhagoolkaas aan kuu sheegayna dhalada marka ciyaarta dhamaata kadib a waxaa la raadinayaa goosgooskeedii. Domenica la yihahdaa, Canal Pluskan waa day jiray wax noocaas iyo SPN ka Canal Pluska u badan Domenicaas. Kadib marka 6 saac reer league marka waxa ciyaartooda oo dhamaatay, marka reer Talyaani ciyaarahooda unagoo kale waaye waa fiirsanayn. Marka ciyaaraha dhamaadaan markaasaa la sugaa goosgooska ya oo ciyaari la daawanaya. Marka Barsha waxaan ku keenay marka berigaas wax weeyaan ha waxaan warka ku keenay kooxaha maanta yacyaca lagu wadaa, ishishaa lagu wadaa. War berigaas kooxaha waa la Barcelonada berigaas jiri jirtay oo macnaha iska daa markaas aan ka hadla kama hadlay dhalada 2008 iyo sagaalkii tobankii aan ka hadlay iyo wixii ka dambeeyey. Barsha awood badan baa jirtay oo xataa ad leedahay caaw adoo mucaarad war kuwaas ma daawanay ad leedahay kuwaas meel ba iskama celi karee kan Barcelona taageer uu kuleeyahay subax markuu soo kaco war xalay meeqaan ku badinay uu leeyahay runtii. Laakiin maanta kooxaha maanta jira koox oo laga tegi kara ma laha, ish ishaa lagu wadaa, ish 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 aa lagu wadaa. Ka waray saaxiibkayga, ka war yacyaca lagu wadaa. Dadka qaar maba aaminsan kooxdooda ayagoon daawanaya badin karaa, maba aaminsanaba. Dad badana jiro qaar waxaa jira Premier League u bilowda seasonka oo ku dhamaysanaya jira. Dadka tartamaya qaarkood kuwan kale madaxaaba xanuunay waa kala tegayaan ilaa meel u socda ma laha. Laakiin dadka tartamaya wadnaha dhaglaynayo saan u daawanayin marka hal galab ma ka tegi karaan kooxooda ish ishay ku wadaan. Waxay isleeyihin kuwa hadda maanta ka tagta ama laga hoos bixiy isleeyihin runtii. Saas qaar oo qabatimiyaa jira macnaha. Marka calaa ayi xaal Barcelona Yamal wuxuu ku yidhi ya war wuxuu yidhi innaga Ma ka walwalayna Champions League-an, waanu qaadi doonaa, time baan u haysanaa. Calaa xaal marka Barca ciyaartoy waxaa lagu eedeynayaa, waxaa leeyahay kuwaan wax badan wax badanaysa, kuwaan daroogisa u dheer baa leeyahay, drugs baa u dheer baa leeyahay runtii, oo yacni ay isticmaalaan nimankan san caadi kuma ahan baa leeyahay runtii. Oo marka oo ciyaaryahanadu way beeniyaan. Marka wax koob laga qaaday Barca ma jiro, wax dacwo lagu hayna ma laha. Xagay lasoo dhaaf wixii la qaatay waa la qaatay, dadku bay ka khatar badnaayeen mooyaane, yaa nimanku wax drugs ay isticmaalayaan ma jirin. Marka hadda raggii waxaa lagu eedeyn, yani social media taalla in lagu eedeynayo waxaan balaayo armay drugs isticmaalaan, waa laga shakiyay Barcelona. Taas waxay ka dhigan tahay yaa nimanku inaan waxba laga qaban karin xagga lasoo dhaafay. Waa season cusub, waqtigu waa banoonigu waa iska sidaas. Season cusub marka la galo wax walba waa macquul, waa ciyaarta ka hor unba oo wax walba la saadaalina, ciyaarta kadib wax kasta la arkayo, sidii Chelsea iyo PSG oo kale oo ciyaarta ka hor la lahaa, oh maxay tarayaan Chelsea, kadib Chelsea ay badisay. Waana sababtaan ku leeyahay cayaar walba horteed wax walba waa la sheegi karaa, laakiin cayaarta marka la gaaro weji ka duwan wejigii la filayay unbaad arkaysaa. Waana sababta banooniga un yirahdo naclabuug weeyaan. Seasonkan waa sida kaa, nin walba siduu sanadkii hore soo ahaa inuu ahaan karo. Yo, Allahu aclam, nabadgelyo.